أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Walaalayaal, waxaa halkan nooga bilaabanayaa cashirka tafsiirka Qur'aanka haddii Ilaahay doono. Suuratu alfaatixa. Haadihi tani suuratu alfaatixa waa suuraddii furtay likitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa furtay. Suuratu alfaatixa ayaa ugu horraysa Qur'aanka suuradihiisa. Suuraddan marka waxaa la yidhaahdaa suuratu alfaatixa, maxaa yeelay li'annahaa faatixatun likitaabi illaahi tacaala, waxay furtay kitaabka Ilaahay ayay furtay. Marka Qur'aanka had iyo jeerba, walaalayaal, waxaa lagu magacaabaa suuradaha magacyo. Magaca suuradda waxaa laga dhex qaataa suuradda dhexdeeda, sida noogu imaan doonta insha Allahu tacaala suuratu albaqara oo looga hadla neef lo ah, iyo suuratu Ali Cimraan oo looga hadla qoyskaas. Marka ilaa laba suurad maahan ayay dhan culammada mufasiriinta. Labadaas suurad, suuraddan waa mid suuratulfaatixa waay. Macnaha faatixa, eragaas fatxiga ama faatix ama maftuux, ishtiqaaqyadaasoo dhan suuradda laguma soo hadal qaadin. Suuradda labaadna waxaa weeyaan suuratul ikhlaas waay. Suuradda ikhlaaska ayadana laguma soo hadal qaadin magacaas ikhlaas ama akhlasa ama yukhlisu. Marka suuraddan faatixa waa iska magacyo badan tahay. Faatixa waa la yidhaahdaa sida hadda musxafkaba ku qoran. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ummulkitaabna waa la yidhaah, wa innahu fii ummi alkitaab, kitaabka asalkiisa ama hooyadiisana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asabcu almathaanina waa la yidhaahdaa. Waa toddobadii la soo celceliyey, toddoba aayadood oo la soo celceliyo waayo. Maxaa yeelay suuraddan salaad kasta 17 jeer ayaa la soo celceliyaa, oo shanta salaadood 17 jeer ayuu qofku akhriyaa tukanaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratu shaafiyana waa la yidhaahdaa, oo suurad waxa waaye lagu caafimaado qofka hadduu akhristo, macnaha xanuunnada oo xisiga ah oo muuqda iyo kuwa macnawiga intaba uu kaga caafimaadi. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuraddan waaqiyaa la yidhahdaa. Waa suurad ilaalisa qofka shar iyo shaydaan, jinni iyo insi iyo indhaha dadka wax dhibaateeyo o dhan ayay ka ilaalinaysaa qofka akhrista. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kaafiina waa la yidhaahdaa, oo xus iyo Xirsi waa ugu filantaha qofka akhriya. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuraddan ruqyana waa la yidhahdaa, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri laga qaadanaya saxiixa ahaa ee markii ninka gaala uu ku tufay Ilaahay uu ku caafimaadiyey, nebiguna uu yidhi: "Yaa ku ogeysiiyey inay ruqyo tahay?" Sala allahu wasalama calayhi. Suuraddan waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu ducaana waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay Ilaahay ducadiisa iyo baryihiisa dadka mu'miniinta ah Ilaahay baryaana ku jira. Suuratu salaadna waa la yidhaahdaa, suuraddii salaadana waa la yidhaahdaa, oo salaadu hadde ayada ma ansaxaysa la'aanteeda. Suuraddan waxay ka kooban tahay 140 xaraf ayay ka kooban tahay. 140 xaraf ayay ka kooban tahay. 27 kelimo ayay ka kooban tahay. 27 kelimona waa ay ka kooban tahay. Haddaba suuraddan axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay fadaa'isheeda, oo suuraddan inay suurad sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laysiiyuu yidhi Qur'aanka weyn ayaa laysiiyey, sabcu almathaani, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, ayada ayaa lagu sheegay. Marka haddaba suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee magaalada Maka ku soo dega ayay ka mid tahay, waana 7 aayadood. Bismillaahi nabtadi'u, waan bilownaa.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilownaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariista. Waxaa lagu bilaabay suuradda magaca Ilaahay ayaa lagu bilaabay. Hadda magaca Ilaahay suuradaha dhan oo Qur'aanka ayaa lagu bilowday ilaa Suuratu Tawba maahane. Waana Qur'aankan wuxuu noo jidaynayaa arrimaheenna oo dhan inaan ku bilaabanno magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Shay kasta oo bisinka laga halmaamo waa shay barakadiisu ay dhiman tahay, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa basmalada loogu bilaabay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey. Marka suuraddu haddana waxay ku xijiday mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahad celiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celinaayo maaragtay nicmooyinkiisa oo dhan Ilaahay looga mahad celinaayo. Marka alxamdu lilaahi, culammada mufasiriintu waxay leeyihiin asha ku jirta waa jinsiya, macaanideedu way iska fara badan tahay, laakiin macnaha ugu fiican asha waa in jinsiye laga dhigo. Haddaba markii laamtana oo lilaahi ku jirtana laamul istixqaaq laga dhigo, marka macnuhu wuxuu noqonahayaa alxamdu lilaahi, macnii jinsulxamdi, xamdiga jinsigiisa oo dhan, lilaahi mustaxiqun lilaahi, Ilaahay ayaa loo mutaystay, oo jinsulxamdi ha ahaado xamdigii makhluuqaadka ay isu mahad celinayeen, ha ahaado xamdigii kale, kulli caalamka oo dhan Allaha barbaariya ayaa jinsulxamdi iska mutaystay. Marka macnahaas ayaa ugu fiican xamdiga in Ilaahay laga macnaha istixqaaqa in Ilaahay la yidhaha waxa xamdigoo dhan bijamiici anwaacihi Ilaahay asaa mutaysta subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiina, rabbidan asalkeedii waxay ahayd ay leeyihiin culammada mufasiriintu rabbi alcaalamiina, raabi oo rabba yarubu raabbun ayay ahayd oo isim faacil ah. Xudifat alalifu litakfiif, aliftiyaa marka la jarayo waa la iska fududeeyo, rabbi alcaalamiina, allihii caalamka barbaariyey ayaa la yidhi. Haddaba macnahaas ayaa wuxuu la mid yahay macnaha Carabtu ay dhahaan fulaanun barrun, hebel waa baari, oo ay ula jeedaan macnaha baarun meeshuu ahaa barrun layska yidhi wey, alifta layska xadfay wey. Marka caalamiintana, caalamna waxa weeye caalamiintaanu waa jamcu caalamin waay. Caalamna waxaa la yidhaha maa siwa Allaahi tacaala, Ilaahay wixii ka soo hara oo dhan ayaa maaragta la yidhahdaa caalam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhan barbaariyey ayaa mahad iskalo, mahadda jinsigeedoo dhan mutaystay. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaana naxariista. Haddaba waxaa ka sifaynaysaa lafdigii ismuljalaalaha Allah ayaad labadan ka sifaynaysaa. Raxmaan iyo Raxiimna waa laba sifo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaana caamsan Raxmaan ayaa caamsan, Raxiimna waa khaas. Marka Raxmaan wuxuu ku dhacayaa raxmadda Ilaahay allihii naxariisanaya adduunka bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka dhammaantood u naxariisanayey. Marka hadda raxmadda Ilaahay gaalo iyo muslim intaba way isla haystaan. Raxmadda Ilaahay ayay gaaladu ku joogaan, ay ku shaqaysanayaan, ay danahooda ay ku wataan. Laakiin Alraxiim markii la yidhaha naxariista khaaska weeyaanoo waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khasisay oo dadka mu'miniinta ah ayaa iskale aakhiro waay. Marka Alraxmaan waa Allaha raxmadda u saaxiibka ah oo naxariista qofka macnaha khayr in lala doono ah wey. Marka waxay leeyihiin culammada mufasiriintu Alraxmaan Alraxiim waa ka tacliili limaa qablahumaa, wixii ka horreeyey ayay cillo u yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa la yidhi mahad asaa iskale dhammaanteed allihii caalamka barbaariyey. Lima waay, muxuu Ilaahay mahad ku mutaystay? Hadda li'annahu Raxmaan Raxiim, waa Alla naxariis badan, waa Alla naxariistiisa naxariista guud naxariista, waa Alla naxariista gaarkaa naxariista waay. Marka sidaasay cillo ugu taha wey. Allahaasoo maaliki yowmiddiini, Abaalgudka maalimkiisa milkiyey waay. Allahaasoo maaliki yowmiddiini, abaalgudka maalinkiisa milkiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadku iska leeyahy waxaa ka mid ah inuu yahay maalimka jazaha oo abaalmarinta Allaha iskala waay. Maalimka jazaha marka waxaa la yidhaahdaa waa yowmu alqiyaama, maalimka qiyaamada ayaa la yidhaha yowmu aljazaa ama yowmu ddiin, Allaha milkiye waay. Marka maalimkaas waa la gaar yeelay Ilaahay yoomka aakhiro ee yoomkan adduunyadaba asaa iska leh, laakiin maalimkaa waxaa loo gaar yeelay waa mulki daahir ah oo qof kale aan u sugnaan Ilaahay maahane. Maalimkaas waa maalin mulkiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaas leeyahay qof kasta uu ogaanayo. Marka maaliki yowmiddiini waxaa kaloo la akhriyaa, maliki yowmiddiinina waa la akhriyaa, waana isku macno. Iyaaka adigunbaa nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaa nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa wa. Iyaaka adiga un keliya ayaa nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaa nastaciinu, kaa kaalmo dalabnaa. Marka haddana waxaa macnaha laga hadlayaa ikhtisaas iyo macnaha gooni noqoshada cibaadada Ilaahay uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo hormariyey mafcuulkii iyaaka nacbudu, waxaa loo soo hormariyey lilikhtisaas. Alcibaada mukhtasun lilaahi tacaala, Ilaahay khaas la tahay cibaadada, Ilaaha gaar la tah wey, Ilaaha gaar la ah. Marka adiga un baan caabudaynaa iyo xasri, wa iyaaka adiga un baa nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa waay. Marka yacnii waa la jamciyey oo nacbudu iyo nastaciinu lagama cabirin qofkii markuu salaada tukanayo oo uu yidhaahdo iyaaka acbudu, Ilaahu adaan ku caabudaya, wa iyaaka astaciinu, adaan kaa kaalmo dalbaya, lama dhihin. Maxaa yeele maqaamka ayaa wuxuu yahay maqaam weyn, waa maqaam qofku uu taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo cinaayadiisa iyo maaragtay lafaqidiisa ayuu qofku taagan yahay. Marka awood keligiis uma leh cibaadada Ilaahay inuu maaragtay uu ka soo baxo iyo maaragtay inuu maaragtay meeshaa keligiis uu u taagnaado, camalkaa keligii ma qaban karo. Waxaa markaas uu jamcisanaa dadka muslimiinta oo dhan ayuu markaa isku jamcina, ee keligii meeshaa waxba kama qaban karowa. Iyaaka nacbudu, adiga ayaan Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigunbaa nastaciinu, aan kaa kaalma dalbaynaa waay. Macnaha khaas cibaadada aday kuu tahay, haddana cibaadada inaad noogu kaalmaysid iyo daacadaada ayaan Ilaahu kaa kaalma dalbaynaa ayaa macnuhu noqonayaa wey. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, assiraada, waddo Ilaahu nagu hanuuni, waddadaasoo almustaqiima ee toosan wa. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, assiraada, waddo Ilaahu nagu hanuuni, waddadaasoo almustaqiima ee toosan. Haddaba ducadii, qaybtii ducada ayaa la galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qofku marka baryaya oo wuxuu leeyahy Ilaahuna hanuuni, jid nagu hanuuni toosan. Macnaha waa altawajuh ila Allaahi tacaala bidalabi alhidaaya, waa qofku inuu Ilaahay u jihayso subxaanahu wa tacaala uuna ka dalba hidaayo, hanuunin. Maxaa yeele hanuunintu waa wax weyn. Waxaa la yidhaha man wajadahaa faqad wajada kulla shay. Hidaayo iyo hanuun qofkii hela, yacnii shay kasta waa uu helay wa. Waman faqadahaa faqad faqada kulla shay. Qofkii waaya hanuunintana, qofkii waayo oo hidaayo waaya, yacnii wuxuu waaye wax kasta waa uu waayey. Marka waa qofku inuu u soo jeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana dalba hidaayo. Asaga unbaa Ilaahay wax hanuuniya, asaga unbaa wax lumiya wa. Qofkii haddii Ilaahay uu hanuuniyana waa uu hanuunsamay, qofkii Ilaahay baadiyeeyana waa uu baadiyaystay. Marka meeshaas ay ducadu ay ka bilaabanaysaa wa. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, assiraada, waddadii nagu hanuuni, waddadaasoo almustaqiima ee toosan wa. Yayihiin marka waddada Ilaahay qofkuu leeyahay Ilaahu nagu hanuuni waa waddadee? Siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad nicmaysay, calayhim korkooda aad u nicmaysay wey. Siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, Ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday hayrkood waddadooda waddaan ahayn Ilaahu nuga hanuuni, iyo waladaalliina wagayri adaalliina kuwii dhumay jidkooda jidaan ahayn Ilaahu nuga hanuuni waay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka mu'miniintaa waxay weydiisanayaan jid toosan Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Jidka toosanna waa la sheegay oo Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala waa siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay oo Ilaahay ugu nicmeeyey bilhidaaya, hanuunin uu Ilaahay ugu nicmeeyey, dadkaas waddadoodii waaye. Dadkaas waddadoodana waa dadka Ilaahay uu sheegay oo yidhi ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annebiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqan uu yidhi. Wa dadka Ilaahay u nicmeeyey waa dadka ambiyada ah waaye oo nebiyaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday, iyo dadka rumeeyey oo rumaynta badanoo sidiiqiinta la yidhaahdo oo ambiyadaa rumeeyoo raacay, iyo dadkii dhiiggoodii u daadiyey oo Ilaahay jidkiisa u shahiiday waay, iyo dadka saalixiinta oo xuquuqda lagu leeyahay makhluuqaadka iyo Allaha khaaliqaa buu ku leeyahay u istaaga wey. Dadkaasaana u wanaagsan dad lala rafiiqo. Marka dadka Ilaahay u nicmeeyey waa dadka walaalayaal, saasaana qofka la rabaa inuu ku ducaysto maalin kasta 17 mar uu faatixada akhrinaayo inuu dadka jidkooda ku ducaysto waaye. Sidaa haddana uu u ducaysanaayo Ilaahay haddana wuxuu uu ka baryi laba qolo jidkooda inuusan raacsiin. Labadaas qolo waa laba qolo oo lagu tilmaamay qolada koowaad in Ilaahay u carooday, hayri almaqduubi calayhim, waa laga beddelay aladiina laga beddelay waay. Marka dadka Ilaahay u carooday yaa waaye? Dadka Ilaahay ugu carooday culammada mufasiriinta waxay ku sheegeen Yahuudda ayay ku sheegeen, sidaba Qur'aanku uu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlo wey. Haa, marka dadka ayaga ah waaye oo Ilaahay u carooday waa dadka Yuhuudda ah waaye. Man lacanahu Allaahu wa gadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wa cabada adaaquut, dadkaa waaye Ilaahay dadkuu lacnaday oo u carooday waa dadka Yuhuudda ah waaye. Iyo waladaalliina wa gayri adaalliina, kuwii lumay kayrkooda waay. Kuwa lumayna waa nasaarada waay, waa nasaarada dadka kirishtanka ah waayo oo nasaarada ah. Dadka labadaas qolo Ilaahay waa qolo, qolona waa uu lumiyey, qolona waa uu carooday. Marka in laga ducaysto oo qofka muslimkaa mar kasta salaad kasta uu sidaa kugu ducaysto ayaa la jideeye waay. Marka suuradda Faatixada fadaa'ishaasi iska leedaha, macnahaasna waa ay leedahay. Marka waxaan isku boorinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragta mar kasta aan ku celcelino oo suuraddaas macnaha aan ka dhiganno, macaanideeda aan ka dhiganno waay. Waana sida aan soo sheegno suurad macno weyn. Waxaa la sunneeyaa marka meeshaan la soo gaaro oo qofku wala daaliin uu yidhaahdo inuu yidhaahdo aamiin, inuu yidhaahdo aamiin, oo macnaheedu yahay Ilaahu ducadeenna ajiib uu macnaheedu yahay. Ha ahaado qof keligiisa ama ha ahaado qof maaragta salaad tukanaya oo markaa jamaaco ku jira, sidaa ayaa laga rabaa dadka imaamka iyo ma'muumka labadaba aamiin inay yidhaahdaan. Waa macnaha Ilaahu ducadeenna ajiib. Marka suuraddu waxay ka kooban tahay macnaha waa wax Ilaahay keliya u gaar ah subxaanahu wa tacaala, iyo wax addoonka u gaar ah, iyo maaragtay wax Ilaahay addoonka ka wada dhexeeya wa. Haa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxay ku bilaabatay waxyaalaha u gaarka ah oo Ilaahay waxa u gaar ah mahadda oo lagu mahadinaayo, iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey, iyo maalimka jazaha. Wax addoonkii Rabbi ka dhexeeya waa cibaadada. Qofka hadduu si fiican u gutana, hadda inuu Ilaahay caabudo si fiican u guto cibaadadiisa ayaa la rabaa. Sidaba xasriga laga faa'iidaysanaayo oo haddii cibaado Ilaahay keliya inay ugaartaa uu qofku ka rumeeyo carabka iyo qalbigaba uu kaga rumeeyo wa. Haddana Kaalmo hadduu Ilaahay weydiisanayo, sidaba xadiiskii ahaa, ida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysa Ilaahay ka kaalmo dalab. Macnahaas inuu qofka run sheegana waa la rabaa. Intaana addoonkii Rabbi ayay u dhexeeyaan waa. Hadduu ka soo baxaa dee Ilaahay waa u oofinaa, camalkiisa waa u oofinaya, waana ka ajir siinayaa wey. Hadduu ka soo bixi waayona dee ciqaabkeeda ayuu addoonku mutaysanayaa. Intaa marka ihdina siraada addoonkaa iska leh. Ilaahayna wuxuu yidhi walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay waxa uu su'aasho ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay jid toosan inuu ku hanuuniyo. Ilaahay asaa jidka toosan keliya wax ku hanuuniya. Qofka Ilaahay jidka uu tuso ayaana ku hanuunaya waaye. Qofkii kalena hadda waa ka bayrayaa wey. Jidkana waa uu sheegay addoonku, wuxuu yidhi Ilaahow dadka aad u nicmaysay jidkooda igu hanuuni. Oo dadka Ilaahay u nicmeeyey waa dadkan soo sheegno, ambiyadiisa iyo dadka sidiiqiinta ah iyo shuhadada iyo saalixiinta, dadkaa wan wanaagsan waaye. Dadka Ilaahu jidkooda igu hanuuni buu yidhi. Haddaba jidka kalena uu ka ducaystayo, Ilaahow ha igu hanuuninin oo iga magangeli buu yidhi dadkaad u carootay oo maaragtay yuhuud iyo nasaare ah, Ilaahu jidkooda maaragtay ayaan kaa magan galaa oo jidkooda iga magangeli ayuu leeyahay. Marka addoonku Ilaahay wuxuu yidhi walicabdii maa sa'al, addoonkuna wuxuu uu weydiistay ayuu leeyahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka suuradda fadaa'isheeda haddaan dib ugu noqonno waa fara badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa hal xadiid. Xadiidkaas isagaa waxaa wariyey Abi Saciid Alkhudri, waxaana soo saaray Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Abi Saciid Alkhudri ayaa nebigu diray rag asaga uu ku jiro, asaga ayaana madax u ahaa ragga. Marka markii la diray ayay waxay ku degeen qolo Carabta ka mid a ayay ku degeen. Markaasay waxay weydiisteen yacni inay marti qaadaan oo dad musaafiriina ay yihiin oy marti qaadaan. Qoladiina waa ay ka diideen, waa ay ka diideenoo waxay dhaheen maadaama dad muslimiina aad tihiin ma idin marti qaadayna ayay dhaheen. Markaas ayaa saxaabadii meel goonihii iska tageen. Waxaana markaa la qaniinay qolada ayaga ah ninkii madaxda u ahaa oo odagooda ahaa ayaa la qaniinay. Wax kasta oo daawo ah ayay kula ordeen oo markaa ay ku daaweynayaan, waxna waa ka tari waayeen. Qaarkoodaa marka wuxuu yidhi war qolooyinkaas xagga fadhiyo oo le muslimiina nahay ama wax dawaa laga helaa. Markaas bay u yimaadeen. Abu Saciid Alkhudri oo ciidankaas madax u ahaa ayaa yidhi aniga ayaa dawahaaya, waana tufaa, aniga waxbaan ku tufaa oo dadka masasku qaniinaan iyo bahallada iyo waa ku tufaa, mana inkugu tufaayo ilaa aad mushaar naga siidaan ood nala heshiidaan. Maxaa yeelay martiqaad ayaan inka dalabnay, waadna naga diideen. Marka ilaa aad mushaar naga siisaan ma inkagu tufaayo buu yidhi. Way ku heshiiyeenoo marka ilaa xoolo fara badan ayay dhaheen waa unku siinaynaa oo ari ah. Marka ayuu ku tufay, wuxuu ku akhriyey suuraddan ayuu ku akhriyey, suuratulfaatixa ayuu ku akhriyey. Suuradda markuu ku akhriyey ayaa ninkii la qaniinay oo nabadoonka ahaa ayaa waxaa laga furay sidii maaragtay neef ratiya oo dabarkii laga furay ayaa Ilaahay u caafiyo ayuu noqday, waana ku u caafimaaday. Markaas ayada ah ayay saxaabadii arigii kaxaysteen, ha naloo qaybiye ayay dhaheen. Waa uu diiday Abu Saciid, wuxuu yidhi ilaa nebiga aan uga tagno oo lacagta xoolahaas waxaan ku qaadanana loo caddeeyo waxba ma qaybsanayna buu yidhi. Nebiga ayay u tageen calayhi salaatu wasalaam, arrintii ayaana loo sheegay. Arrintii markii loo sheegay ayuu nebigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciidun wuxuu ku yidhi wamaa yudriika innahaa ruqya, wa yaa ku ogeysiiyey in suuraddan lagu tufo waay oo suurad dadka lagu tufo ay tahay. Marka sidaas ayaa nebigu wuxuu yidhi waa arrin sax ah, xoolahana qaybiya oo qaybsada, anigana qayb ii yeela buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, suuraddu marka waxyaalaha ugu weyn oo ay xambaarsan tahay waa shifaa, in ay caafimaad tahay oo qofkii si yaqiina ku akhriya ama loogu akhriyo uu ku caafimaadayo.
Marka insha Allahu tacaala cashirkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.